Kuu soo diray.
Markaan soo noqday baan ku doondoonaa sidee ninka adeerkii horta hambaliyo si wacan baad u shaqaysay. Nin baa maalin dhawadii warba ninkii ka war nin kula shaqeeya waa Habar Jeclaa baan waryahay, bal ninkii taliyihii ka war. Wuxuu yidhi dee sidii raggii Habar Jecel la arki jiray buu u shaqeeyaa oo 24-kii saacana waa shaqeeyaa, lacagna ma urursadee lacagtuu bixiyaa sidii madaxda Habar Jeclo lagu yaqaan. Saan ku uri haa, waa fiican, waana dee tallaabooyinkaana waa kaa filayey inaad meeshaa dhisi kartana waan aaminsanahay. Wakti adag baad runtii dee kusoo beegantay, laakiin maanta sumcaddaadu de waxay ku jirtaa waana jago weyn. Qofkuna dee xilka waana lahaya, waana laga taga, waana sida aad u xaal qabato hay'addaa u dhistaa bay ku xidhantay. Kaariya weyn bay ku noqon doontaa. Shaqadan aad haysana shaqo ay qiimeeyaan shacbiga Somaliland maaha, waxaa qiimeeya stakeholders kala duwan, dowladda loo shaqeeyo, shacbiga, siyaasiyiinta dalka, international community-ga, dowladahan lala shaqeynayo, dhulkaasoo dhan baa dee qiimeeya. Oo shaqo iminka ninka wasiirka ah ee dowladda ku jira dee waa local, shacbigiisa iyo dowladdiisu baa qiimaysa, laakiin dee badanaa ma gaadhaan shaqadoodu, shaqo caalamiya ma aha. Marka runtii meeshana waa meel duntay bay ahayd oo rag wada liitaa soo wada maamulay, nimankii isaga dambeeyey oo dhami. Waxaan maleeyaa Habar Jecladu ninka Xuseen Kenyaati baa ugu
baa lagu qaatay.
Loogu qaatay, isaguna waktiguu gaboobay oo xanuun low noqday buu yimi. Ninkan Sablaale iyo kan yara Ciida kale iyo waxaan oo dhan iska waxuun bay ahaayeen. Markaa juhdigaaga iyo kartidaada iyo initiative-kaaga inaad hay-addaa dhisi karto anigu kama werwersanin. Ya, the only thing wax weeye xaaladdaa adagaad ku soo beegantay iyo muranka iyo doorka iyo jaafaajirkiisa. Ya, ila dunida waa la iska noolaan doonaa. Waqtigan dowladdan u hadhayna waa waqti iska gaaban, wax dambe waxa ka dambeynayana Ilaahay baa og, we don't know. Waxa uu ugu muhiimsan kolleyba aniga taladaydu ay tahay dee shaqada saad u bilowday, saad u wado waa ku bogaadinaya. Waa la dareemay in isbedel hay-addii ku yimi. Nin jilicsan oo Muuse kabaha isaga xabaarayana inaan ogahay, inaad ahayn waa ogahay. Midhowd buu ii sheekeeyey odaga Faratoon baan isragno, markaasuu igu yidhi waa ninkaa isku qoys baanu nahay oo adigu arrimaan ka sheekeysano ilaa meel baa qaraabo ka tihin.
Ha, Faratoon aabbahay hooyadii, isaga hooyadii iyo aabbahay hooyadii waa walaalo. Xiir ilmo xiiri baa dhashaa.
Waa reer Xiir. Adigu markaasuu yidhi Muusaanu malaa markuu nin Majeerteen oo la xidhay waay. Miyay kaaga yimaadeen?
Ya.
Miyay kaaga yimaadeen iyagu?
Faratoon wigala hadlay, laakiin imuu iman, wigala hadlay.
Telefoon buu kaaga hadlay. Adigu Muuse u tagay, isaga iyo laba wasiir oo wasiiriya u tagay. Deedna waxay ku idhahdeen ninkaa Majeerteen dee hala iska sii daayo, buuq badan fara badan baa nagaga furan, waa kaa caynkaa, dee waa nin hay-ad u shaqeynayay. Qisada muhiimku waxaan uga socdaa uun hadalkii Muuse ku yidhi oo ah warniyow dee ninkaas hay-addaasuu madax ka yahay, ninkaa barashar badan baa iga soo fuulay intaynaan ii iman, dowladda Australia igala soo xidhiidhay, niman badan oo Isaaqahoo hayada ka shaqeeya la soo wadadhay, wardee annaa meel walba baan maraa, hadaad meel walba dadka ku qabsataan dee madaxweyne dee wax shaqayn kara maaha, waa maxay godobtani? Markaa Mustafana markii aan la soo qaaday wuu booday, wuxuu iga horyimi, ya iga horyimiyo wuxuu dadkaanana waanu xidhaynaa hataa taa mid walba sii daa, isagoo dee dembigiisii aanu meel ku cadaan ama lagu waayo. Marka anuu baytal qasiidkan qisada kala baxay baa wuxuu yahay dee Muuse wuxuu arki jiray nin waxa uu ku yidhahdo saraakiisha la shaqeeyay dee wasiiradiisaba sabcan wadaacan uu yidhaahda, yaa dabagalo ku yidhahda waxaa sii daa, uu yidhahda waayay madaxweyne aanu challenge garin oo maxaa ka imanaya iyo amniga qaranka iyo dee mas-uuliyaddan aan dadkaan xidh. Marka dee taa lafteedu waa wax weyn, waa kugu bogaadinayaa. Nin liitana ma tihid, nin geesiya baa tahay oo karti badan.
Kolleyba dee waa laga yaabaa narrative-kan anigu kaala hadlay inaad is istaado Maxamuude inaad ekaa waa nin mucaarada, laakiin taladayda waxa uu weeye you have done great job, laakiin waxa weeye xilligan idoorku ishaye, khilaafkuna badan yahay, adigu focus garee security-ga waddanka, meeshuu kula galaba garbaadu leedahay. Laakiin khilaafkaa la isku hayay siyaasiyiinta iyo waxaa iyo reerahaas godobahooday leeyihiin, kaarahooday leeyihiin. Waxa weeye xaqna laguguma, adigu minister ma tihi, waxaa tahay dee adigu ninkii amniga qaranka ka mas-uulka ah, qofkuu soo galiyo qoladu galana xaq baad u leedahay inaad kasoo qabato, laakiin khilaafkaa kale inaad iska dhowrto way habboon tahay. Waayo Muusena dee waxa weye waa dee ninka aqoon kaaga filana dusha ka qaadatay, maantana waad la shaqaysaa, aadna waad u baran doontaa. Maaha nin muxuu ahaayey subxad wanaagsan, waa nin dee dhooqadaa jecel in lala dabaasho oo uu ragga isaga dhigo, oo dee ninkaad la shaqayso waxba kugu nacsiin maayo, laakiin dee kolleyba waa ninkaa maanta raggii la soo wada shaqeeyo dhan aan xoogoodii midna haysan ee midba meel kaga tegey. Marka adigu waxa weeye dee nin international figure baa tahay, nin iska loo kaloo baahan halkan maanta yimina ma tihi. Shaqadaadana qabso, amniga wadankana ka shaqee, sumcad wanaagsanna samayso, sax weeye. Waayo dee hadday tahay Somaliland iyo hadday dibadda tahayba, dee berita ka maalin dhalinyarada xilal badan oo kale baad ka qaban kartaa. Dee wax weyne ma jirin inaynu saragno oo iska sheekaysano, ilmaadana weynahay oo dee bay waajib ku ahayd. Ayaamihii aan soo noqday Burco baan Mustafa ku idhi hoteelkii baan isku xidhnayno, sidoon isku xidhanay Mustafe Khayriyo saan ku bal mar ii ballamiyo aan is aragno. Waxa weeye noo tuji waaye, waxba waana tari waaye, waa si walba uu noo xumay.
Siyaasadda waa nooc kale kow dheh. Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasadda Somaliland anoo Maraykan jooga si fiican baan ula socday, Afghanistanna waan la socday, Ciraaqna waan la socday. Dowladdii Siinaaya raggii ugu kibirka badnaa baa hayday, adiga, Xirsi, Weji Xume, Cali Mareexaan, ninka la yidhaahdo Morgan, magacyaa laydiin bixiyey, niman very strong ahaydeen, team baa ahaydeen, cidna umaydaan joojin jirin. Khalado badanna way dhaceen, khalado badan oo every Somaliland laga galna way dhaceen. Xirsi wuxuu wadanka ka sameeyey waa ogeydeen, idinkana waxbaa laydinka tirsanaya. Anigu scientifically, personally, kulligii waxbaa idinka tirsanaya, laakiin adduunkaa saasoo dee wuu isbedbedelaa. Anigu berigii iigu dambeyseen Somaliland ka tegey, Muuse dee guddoomiyaha xisbigu ahaa, markaasuu odaygu ku wareejinay.
Waa sida.
Siilaanyo hooyadii Habrawaag rumay ahaa.
Wallah.
Hooyaday waa ina Cali reer Faarax Saweyne, soo maha?
Waa gartay.
Albaabkaa ugumaanaan gelin, albaabkaa ugamaan gelin. Marka niman Habar Jeclaa oo baa hor taagnaa.
Oo ku xeertaa.
Dirqi baa laydinku arki jiray, dirqi baa laydinku maqli jiray, honeymoon baa ku jirteen. Anigu Ilaah baan ka baqaa, biniaadamka ma boqo, runtaa sheega. Wejigaan kaaga dhufanaya, qof kasta wejigaan uga dhufanaya. Ani Xirsi waan isdilnay, waa dogay, waan isku baabaanay. Khaladadu iga galna waad ogtahay, na khalad one, na two, na three. Haddana Somaliland meeshay joogto sidaa u dhaqmaysaan ma fiicna.
Haddaanu nahay.
Haddaad tihiin nimankiina mucaaradka.
Mucaaradka.
Haa.
Waa maxaa naga xun?
Waan kuu sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa scientifically, waan idiin sheegaya, been idinkama samaynayo. Somaliland dowladdii Siinayo, Siinayo ma first 2 years, a year, maybe a year, mise intii kale Siilaanyo dhabarkaa ka jebiseen, si xun baa Siilaanyo u gashay. Siilaanyo wuu gaboobay.
Mentally fit mu ahayn. Kuwait waa aniga ku arkay uu noo yimi. Ingiriiska waa aniga ku arkay. Si fiican baan ula sheekaystay. Taleefonkana aqoon tii joogtay qurbaha, diasporadii adduunkii oo dhan albaabada ka xidhateen. Tiim baa ahaydeen. Ninka keliya Maraykan, ninkaa wajaxumaha iyo ninkaa Morgan oo dee qof walba anu NSA u sheegay, qof waliba wixii uu waddanka ku sameeyey wallahi waan ogahay. One by one, qof aanan taleefankiisa dhegeysan Somaliland u shaqeeyo dowladdiisii lahayn ma jiro, tana ma jiro. Qof aanan dhegeysan wallahi inuu jiro oonaan ama Jabuuti ha joogna anaa feed garayn. Waddankaa ictiraaf looma raadin, hawadiisii way tagtay, wada hadaladii waana lagu ciyaaray. 6 million maseerkoodii waa lagu ciyaaray, waa dowladdii Siilaanyo.
Waay.
Ictiraafkii looyar looma qaban, lama raadin, directionkii loo marayay diasporadii lama weydiin. People from American, from Europe, everything wayna garab taagnaayeen. Kasiinaa waa la jeclaa. Muraadaa dalacateen. Dadkii ugu aqoonta xumaa ee Xamar cilmibeedi ku yeeshay. Sheekh Shariif waa la diilgaraysaa, Xasan Sheekh waa la diilgaraysaa, waxaa la diilgarayseen all those people. Marka indhuhu umay furnayn, si fiican baa looga faa'iidaysan karay, wada hadallada la joojin karay oo international community siday u shaqayso maydaan fahansanayn, qof kasta wax kalu fahansanay. Anuu New York baan ka imi, magaalada la yidhaahdo New York City, 25 years baan deganaa. UN-ka every Tuesday waan tegi jiray, research baan samayn jiray, waxaan eegi jiray ka kalaas ka soo baxa, waxaan eegi jiray Somaliland sovereign state inay tahay iyo inay waxaan fake yihiin. 99% Somaliland inay tahay sovereign state, Soomaaliya adduunku meel ku ictiraafay ayna jirin waa noo caddaatay. 8 yearskii Siilaanyo waxay ahayd black, gaalada waxay yidhahdeen black out, waxay ahayd in wadanka dad aan u qalman ay liidgareeyaan. Anigu waa sidaan la qabo money diaspora. Somaliland 1960 chance-kay misgaraysay, inqilaabkii chance-kay misgaraysay, soo soco 1990 chance-kay misgaraysay. Waxaa la islahaa after Riyaale Siilaanyo wuxuu yahay baa maanta ictiraafkiina keenaya waxna keenaya, laakiin in one down inama yaro hal street xukuma, 30,000 African Union xukumaan ayaa idinka siyaasad batay. Dhag waa noo dhigi weydeen, Maraykan baan keeni lahayn 400 Somaliland. Ad waxaad ka hadlaysay shaqala 10 qaaday, 400 baan soo hordhigay, Xers uu laaday 400 OBOD oil company, 400 baa Maraykan loo qaadi lahaa, qoladay doonaan bay noqon lahayn, idinkaa powerka haysta. Muraadaa naga dalaactay, diyaaradaan keenay, muraadaa naga dalaactay, waxyaaba badan baa dhacay. Not only me, so many Somalilanders ayaa eed idinka tirsanaya. Waxaasoo dhan ka soo tag, waxaa timid dowladdii Muuse, idinkaa waday, isagaa keenay, idinkaa Udub tiimkiini buu ahaa, wuxuu ahaa qoladan la yidhaahdo maxay ahaydeen Kulmiye. It's fine. Wuxuu helay votekii, uu helay everything uu helay. Markuu haysan 2 bilood, caaraa jabhad sameeyey, wabar baa sameeyey, abaar baa timid, COVID-19 baa yimid, dagaalkii Ceel Afweyn baa dhacay oo dhacay oo dhacay. The guy never had a chance to lead. Siilaan intuu haystay muu haysanba. Annaga de waxbaan qornaa, waxba akrinaa, waxaan waan eegnay, xaqana inaan eegno wey, xaqana inaan eegno.
Haye.
Diasporadeena 400 reer Somaliland oo qabiil waqta leh, waxa waanu qornaa, waanu eegnaa, everything wax kastoo Somaliland ka dhaca waan qorayna. Xirsi text message muddo 4 bilood ku xidhay, 4 months, ina yaroo Araba wuxuu doonu waddan ka sameynay, aqoon muu lahayn, makhaayad lu ahaa, Education muu lahayn, waxba muu lahayn. Wadankaa waa lagu sii daayay, wuxuu doonu ka sameynay. Waa kii dadka saana caanay khudbadiisii ugu horeysay sankaa caanaha laga keenayaa buuri. Habar Jecla ahaydeen, Habar Jecla way isqaban jirta, sharaf bay lahayd, hal suldaan bay lahayd. Laakiin Habar Jeclo tafaraariq wuxuu ka bilowday dowladdii Riyaale, dowladdii maxay ahayd, Siilaanyo. Maxaa soo haray? Dowladdii Muuse. All this baa dhacay. COVID-19 hadda NSA-dan u shaqaynayay, dad baan soo shaqo tegay. Dowladda Muuse male. Muuse Siilaanyo talinayn baa talinaysay, muu talinay Siilaanyo haltigiisa waana CIdu every day halkaasay go'onay. Waddanka waa laga saaray, waxaa ka saaray Xirsi baa ka saaray iyo Duur baa ka saaray CIda halkaas gaarigoodana waa laga qaatay. Ronnie Wilson halkaasuu joogaa, buug intaa laga idinka qoray, intaa la eg uu idinka qoray. Wallaahi oo bilaahi tala Ismaaciil Faqashay, Duurey, Gaboosey, adigay, Xirsiyey, Weji Xumey, Calmara, buugga haddaa aragto indhaha kaa soo dhacay. Si fact baa laga waa isku buuqaysaa. Marka in adeerow, haddaan runta innaga riwaayad baynu ku jirnaa. Farmaajo markuu yimid istaraatiijiyad buu sameeyey. Istaraatiijiyadda uu sameeyey, khudbaddii ugu horreysay Xalanaan joogay, wallahi waan dhegeysan Oslo, halkaa Xalanaan joogay. Saddex category ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Somaliland waan soo celinaya, waxaan ku soo celinaya siyaasiyiintaan ka gelaya, madax dhaqameed ka gelaya, carruurtana waan ka gelaya. Intaas intaa haddaan isla helo sidii bay noqonaysa. Somaliland waa lagu soo duulay. War Somaliland nimanka ugu taajirsan waa idinka, nimanka ugu caansan waa idinka, nimanka ugu fiican idinkay ahaayeen. Maanta inaad Daaro durbaan u tagtaan waxaa lala heshiiyo aad tidhaahdaan oo soo duulay oo G23 samaystay oo Maraykan aanu cirka isla tagnay oonu daalnay oo lacag naga dhammaatay oonu wadankii u dagaalamayno, inaad tidhaahdaan Dhulbahantaa lala heshiinaya oo wax lala gelaya, horta wax Somaliland qabata ma ahayn. Rekorkiini halkaa jooga, halkaas u dhacay. Somaliland cid kumay duulin, Etoobiya kumay duulin, Jabuuti kumay duulin, Lascanood kumay duulin. Dilalku Siilaanyo markuu jooga way dhaceen 17. Anigaa record gareeyey, magacyadana waa kuu sheegay. Dadka dembigaa galayna waan garanayaa, jeelashaa kuwii ku xidhna. Gentleman agreement baa lagu dhameeyey. Each case ka dhacay, sawni Boosaaso joogay, sawnigii joogay Xalanay, record drone baan soo diri jirnay. Ictisaam baa joogtay, Al-Shabaab baa joogtay, Daacish baa joogtay, Shacaale baa joogay, waa nin halkaa joogay. Ilma Diyaana raggii tababariya baan ahay. Every deal ka dhacay uu record garaysnaa, iyagaa sameynay. Farmaajo markuu yimidna 4 cisho isagoo haysa, qofkii ugu horeeyey uu la kulmo, uu salaamo, uu salaanta assalaamu calaykum ku yiraahdo oo banaanka ula soo baxo, kala dagaalku u ahaa. Waxaa kuu keenayaa hor report 4 days. Qofkii ugu horeeyey oo hor fadhiisto Xasan Sheekh muu hadal, kii xilka u dhiibay lama hadal, siyaasa muu keenin, Mareexaan muu keenin, garaadku logto buildingku ka baxay. Waanu dhegaysan lahayn, waxaa noogu jira bag uu ka baxay, wuu lugay, objective uu lahaa. Sawirka waan kuu soo diray. Thousand one the pictureku wuxuu ku tusayaa 1,000 accumulation buu ku tusayaa. Saa uu lahaa. Ninka halkaa taagan wuxuu ahaa nin la odhan jiray hadda safiirka Qadara iyo Sofe, saasuu ula hadlay. Maalinkaa wixii la yidhi waan capture garayn kari waay. Laakiin Farmaajo 3 days later one mistake uu sameeyuu phone ku hadlay. Sheekaas clear bay ahayd, waanu qornay. Daarood Siyaad Barre ajandihiisii baynu waddankan ku wadaynaa, diil reer waqooyi halkaasaa farta laga gelinayaa, laakiin balaankaasi hadda reer waqooyi lama taabanayo. One week later waa la waraysta, waxaa la yidhi su-aasha waa su-aashaas waa cilmiyeysanta awasandiida kaa. Waxaa la yidhi ka waran haddii Sool iyo Sanaag ay Somaliland tiraa waan ka go'ayna, maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi su-aasha hadda kama jawaabay, not this time buu. Intelligencekayga, raggayga intelligenceka CI da ku jiray waan analyze garayn, waan soo dirnay, waan soo qornay, waxbaa meeshaa ku jira. Same month, bil isku bil ayaa la doortay Muuse Biixiyo Baarki. Wallahi I have that report. Waxaa yidhi hadalkaas ha loo fiirsado. Way socotay istaraatiijiyaddii uu bilaabay siduu Daarood u midayn lahaa, laakiin hal qolo u taagi waayo. Ma jeerteen, jeerteeni Maraxaa isma arki karaan.
Ogaadeenka 75% wuu hayay, laakiin Barre Hiilaalaa ka qasay. So wuxuu yidhi, "You know what? Hawiyaan isticmaalaya, team baan sameynaya Hawiye oo serial killer, waa Qardoole, waa Saadiq John, waa Mahad." Groupkaasuu sameeyey, institutionadii buu dhisay, wuxuu sameeyey CBB. CBB ma dhama 4,000 oo qof ma dhama, laakiin waxa la yidhaha blog baa jira Facebooka, hal Twitter baad samaysanaysaa, blogaasaad ku aadgaraynaysaa, 1 million message buu kuu diraya, waana one person, 1 million message, 4,000 1 million message dira. Adduunkaa ragmanay, adduunkiiba halkana Hawiye loogu keenay. Wuxuu dilay, Xalanaan joogay, wuxuu dilay 1900 ayuu first one year dilay. Ma ogdin idinku oo Xamar ku dilay oo kulli uu ballaangareeyey, taasoo Maraykan u tegi karin, baasaboorka u celiyay. Markaba si aadan u sheegay, "We know waxaad samaynaysaa," layidhi. Marka baasaboorku iska dhiibay, soona dib damba Maraykan ugu noqdo. Wuxuu saaran yahay maalinkaasaan toosaan, "You know what, this is getting serious. Somaliland, we need to wake up." Reportka waan hayaa, Muusena waa haya, madaxweynuhu haya. Marka last 32 years halkaasaan ka fikerayn, 32 years from now caruurteenna, faamiladeenna, caruurtooda xaggeynu geenayna? Kamaynaan fikerin. Nin kastaa kursigaasu ka fikeraya. Outside the kursi, zero. There's no ambitious. War dadku waxay ka fekeraan 32 years from now, can we make vehicle, baaskiil ma samayn karnaa, basiin ma heli karnaa, ictiraaf ma keeni karnaa, istaraatiijiyadda u maraynaa, how we navigate, how we get there, seen u samaynaa? No, zero. Waxaa laga fikerayaa kursiga in la tago, wax la sameeyo. Waa Cero, waa adiga, waa Faysal, waa Kajo, everybody, qof kasta intaasaa laga fikeray. Daaroodka maxay ka fikerayeen? Say kuugu talin lahaayeen next 100 years, because afar madaxweyne ayay Soomaaliya ku yeesheen since 1960. Waa Sharmaake, waa Afweyne, waa Cabdilaahi Yuusuf, waa Farmaajo. Afartaasi waxay dileen 2.5 million Soomaaliyay dileen. Waa qoran tahay si ay fact. Over 2 million buu dilay Afweyne. Cabdullaahi Yusuf one day were 50,000 dilay. Waa blood money. That's only thing ay garanayaan inay xoox ku maamulaan, ay dilaan. Kuwii baa maanta doonaysaa ina hoos geysaan oo oranaysaa halala heshiiyo. Laascaano kumeynaan dunida iyagaa isku duulay. Laascaano istaraatiijiyad iyo balaan waxa halka anaa kuu sheegay iskami. Halka waxa weeye, Maxamed Xaashiyow, Isaaq baa tahay, Isaaq baad ka dhalatay, Habar Jeclaa tahay, siyaasi baad ahayd, waddankan one of the best position baad ka soo qabatay. Madaxtooyada waa meesha ugu sareysa ee madaxweynaha dhirta wax loogu sheego. Aviation minister baad soo noqotay, experience kuma yara, laakiin waddanka daacadu maydaan ahayn 100%. Anaa kuu sheegay caaw, you know what, anu haddaan xumahoodii qaban weydo, waddanka daacadu mati. Xirsi baad qaban weydeen, weji xumaa qaban weydeen, kuwii kale ee xataa Isaaq ahaa ee xumaa ayaa qaban weydeen, ama Habar Yoonis ha noqdaan ama Habar Jecla ha noqdaan. Everybody wuxuu noqday self interest. Adduunkana waa laga tegayaa, kafan baa kaa raacaysa, laakiin legacy waa inaad ka tagto. Maanta kaarka waa iska gubteen, riiskaa soo gubteen baan ku sheegay. Waa three thing. Qofku patriot waa inuu noqdo without condition, waddankiisa jeclaado. War Xamar anaa ku dhashay, anaa ku soo koray. They don't want you, kuma doonayaan. Waxaad lacag, aqoon kasta haddaad u keento, lacag kasta haddaad siiso, kuma doonayaan. Isaaq madaxweyne kuma doonayaan. Inta madaxweyne soo martay waa Hawiye, Daalo, zero Isaaq, zero qolo kale. Dhulbahantaha maarata ma doonayaan, they cannot even stand. Taliyaha booliiska ay ogol yihiin, ka badan ma ogol. Wax kale ay ogol yihiin ma jiraan. Gadabuursi same thing. Maanta inagoo 6 million ah, barwaaqada haysta, guryaha qurux badan ku jirtaan, adduunka u dhoofteen, VVIP ku dhoofteen, nabad ku dhoofteen. Nabadii baan diidanna, nabadii baan isu diidanna. Subversion waxa la yidhaahda ayaa la keenay, kii baanu qaadanay. Ruushku 168 country ayuu ku maamulayay wax la subversion. Leningrad baa halkaa loogu dhajiyey, maalinkay tooseen way ka dareereen. Waa 178 country. Innagana ilmo yaroo faqash ayaa madax dhaqmeedkeennii qaatay, siyaasigeenii qaatay, oo luqadoodii ay ku hadlayaan. Beesha dhexaa lagu hadlaya, beesha darafyaa la leeyahay, beesha laga tiri badan yaa leeyahay, wax lagu soo dhex tuuro. Majeerteen wuxuu Majeerteen madaxa madow waa la qaatay, waa la rumaystay. Hawiyii ku gumaysanayay 60 years.
Innaga maanta waxaa layidhi beesha dhexe anoo ah ayaa lagu faanaya, dhulkii baa lagugu soo yaraynaya, beesha darafyada waa lagugu soo tuuray, waad qaaday. Majeerteen baa keenay philosophiga. War Somaliland maxaynu uga fikirna? War maxaa inaga maqan? Saliid baan haysanaa, mutacalimiin baynu leenahay, aqoon baynu leenahay. Xamar inagaa jihaynay, mar baynu 21 wasiir ku lahayn. Haddaan soo tabiyo every day waan qoraa, wallahi waan qoraa. Reerka la yiraahdo reerka Nuux Ismaaciil la yiraahdo ayaa afar wasiir ku lahaa mar. Ilmo Laxwase, ilmo maxay ahayd Xawaadle, ilmo Meegaage, Habar Jeclo, Saleebaan Gaal ka soo bilow, Siinaanyo, ilmo Xasan Muuse, Gaas Macaawi, Ismaaciil Cali Abukar, waan soo tiranaya. Nin kastaa calibre buu lahaa. Sanhaar saradii ka soo baxay, saraakiisha oo dhan baan garanaya. Waan yara agekiina maan ahayn, laakiin I remember dadkayga one one baan u xasuustaa. Dadka Michael Maryame, raggii waxay soo qabteen oo dhan way ka aqoon badnaayeen. Haween way ku guureen, way isticmaaleen, waraaqihiina waa u geyseen oo maanta UN-ka laydinku ciyaaraya. Marka maanta waa is eryanaynaa, Isaaq ahaan baan isu eryanaa, waana lagu cayaaraya. Beeshii dhaxaa is haysata, beeshii darafyadu way ku daawanaya. Intaan baa lagu soo guuray, Gudabiirta wuu karaya, Dhulbahanta waa kaa. Maxaa koosgareeyey? Because us waa inaga ayaan isdoonayn. Inqilaab baynu sameynay, Xasan Kaydi waxaa la nimankan waa Habaruunis, yaan la yeeli. Sidii baa lagu soo noqday oo iyagaa u batay. Halkaa dad baa ina geeyey. Mistakegii baa maantana nagu wadaan, jiha nooma wadaan. Siyaasiyiintiina waa is cunaysaan, waa isku baabaadeen, caruurtiina waa idinku dhex dhimatay. Ambitions limitiino scientific haddaa ahaan lahaydeen oo maanta diyaarada noo samayn lahaydeen oo diyaarada ay bangarayn lahaydeen, wala daba istaagi lahaa. Inaan runta isu sheegnaa fiican. Habar Jeclo maanta waa garbage. Itixaad baa lagu caayaa, ictisaam baa lagu caayaa, siyaasad xumaa lagu caayaa, dhaqan xumaa lagu caayaa. Waa kuwa saddexda afarta shir kala qabsanay iyo halkaana keenay, siyaasad xumaana keenay. Today laba hodheel baa lagu kala qabsaday. Waa taliyaha sirdoonka waa loo saaray nimanka Habar Jecla aniga ii saaran, xashiishkooda ay soo gelinayaan. War anu I don't go to that low. 100 shir qabso yuu ka dumaya. Anu diyaarad baan raacaya, ahba master degree waa noqonaya, shaqada ugu fiican baan helaya, cid ma bari. Marka waxaan wadanka ka socda, Muuse wadanka male bari wuu tegaya, one man one vote buu ku yimi, ha la aqbalo. Laakiin conditionada uu soo maray xaqa aan eegno. Sinaayo ma soo marin, Riyaale ma soo marin, ilaa maalinkii dagaal baa lagu wadaa oo xukunkaa qabsay. He never had a chance ninkan uu ku fadhiisto, because Somaliland mucaaradkooda waa very powerful, waa very garbage, aan garanayn dadkooda u naxayn. Sicir barar baa jira, IMF ma jiro, World Bank ma jiro, SWIFT male, intaaba male, intaaba way ka maqanta. Aviationkii xataa hadda lagu haystaa 3 kilometer mooyaane, inta kale ma controli karaan because ibalka mistake sameeyey. Marka inaadeer inaynu soo noqono, Ilaahay u soo noqono, adduunka waa laga tegaya. War 6 millionka ku ciyaara. Waa inaynu istaraatiijiyad la nimaadno, ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo. War wadankan see loo hagayaa 5 years from now? Muqdhalkeen ninka jooga maanta miiba ma hayso, guryaha cad baa ku dhigta, dadkina rumuud baa u haysata. Waxaa laga yaabaa maanta 35% dadku inay ku dhegaysanayaan, laakiin istaraatiijiyadda xaggee u wadaa? Tell me waxa aan kugu raaco aad ii samaynaysaan, ii sheega. Habar Jeclo maanta liidaradii Habar Jeclo, weys Habar Jecladii midkay ahaan jirta, weys Habar Jecladii garada ku shiri jirta, waa Habar Jeclo shirka afarta kala qabsanaysa, suldaankii hadlayo ee 100 ka daba qaylinayso, ictisaam ka daba qaylinayso. Waa ceeb weeye. Waxa maanta Daarood baa kubadda nagu ciyaaray. In Sheecada Horsamo halkaasaan la fadhiistay, wallaahi oo bilaah talaa wuu oogay. Wuxuu qof sidan ilaha la weligee ma arag. Laba jeer ma la fadhiistay. Sheekh Umal baa u yeedhay, waan dhegaysanay. Sheekh Umal baa u yeedhay, wuxuu ka dhaadhicinayaa shan baynu samaynaynaa dowladood, dowlad isa waxaanu shantii Soomaaliyana soo celinaynaa. Adiga Sheekh Diriri baa matelaya, saddex ninoo Daaradana halkan ay joogaan, hal ninoo Hawiya aanu kusoo darayna. Caqliga lagula imanaya. Xamarna waxba kamaynaan ahayn, halkana inagii waa is cunay. Xamar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi deputygu ministerku wasaaradda xashiishka u xidhaa, hooyooyinku fura, wax kale looma diro, waa la bahdilaa. Budgetna male, budgetkiisu kama badna $50,000. Meeluhu saa u dawarsada wax kastaa soo mara.
Maxamuud Xaashiyow, annagu waa idin cadhaysana, diaspora oo dhanna waa idin cadhaysanta, Habar Jecel oo dhanna waa idin cadhaysanta. Adiga Xirsi namaydaan jihin, adiga Xirsi iyo wasiiradii Habar Jecel waddankan soo maray iyo kuwa hadda joogaaba maydaan jihin Habar Jecel, istaraatiijiyadna umaydaan keenin. Ha tarabe xagee? Haye. Haye, of course, good, excellent, waa good way. Haya, hayno. May dad way dhamaatay, aan hodhow wada hadalno. Warku wuu dhamaad waay. Thank you, excellent, excellent, good job. Waay, marka cadhahayda maaha, waa cadho istaraatiijiyada. Cidna idima haydgaraynayso. Dadka mistake way sameyn, laakiin waa inay ka soo noqdaan. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay, territory lagu soo duulay. Dadkii ugu beenta badnaa, dadaan Ilaahay aqoon, dadaan rasuulkiisa aqoon, oo ama CBB ha noqdaan ama madax hore ha noqdaan. Toddoba madaxweynaha iska keen raacay: Faroole, Cabdiweli Gaas, kulli waa gobonatar, Farmaajo, Xasan Sheikh, kii ina Cagjar, allahuma salli calaa Maxamed, prime ministeradii Saacid, Xiirane. Wadankiina waa u heelin kara laadi iyo iyagu Daaroodkooda waa u heeliyeen. Daaroodkoodii every single day way u hadlaan, dhiigooda u hadlaan. Waxaanu ka hadlaynaa niman maxaabiis oo la qabtay. Maxaabiistu, askartu wadanka waxay kitaab u saaraan ama waa la qabanaya ama way dhibanayaan ama way wingaraynayaan. Tana lagu dhaarin jiray taas ahayd, ama warqad liq ama bahal liq ama sir liq. Ictisaam waxay ka soo daayeen shirkii ayay ina Bootaan soo geliyeen. Habar Jeclada lowdan noqotay, Habar Jeclaba ma kuwan, Habar Jeclaba ma. Runtaan kuu sheegay, nin aan xorriyad haysan ayay soo geliyeen ba. Ragna way ugu faraxsanaan, ragna way doonayeen.
Hortaasi qalad bay.
Qalad waxay ahayd adduunka aan ka dhicin. Habar Jeclana kama hadhayso. Waxaana la saarayaa siyaasiyiintu inay ka dambeeyeen baa magaalada ugu jira, by every gobol aan tago ku jira. Gudbiirsi baa la hayaa, may samayn. Sacad Muusaa la hayaa, may samayn. Kuwa Habar Jecla may ka qiimo badan yihiin? Soo dagaal laguma jirin. Waa ceeb wey waxaas. Maanta waxaanu nahay the lowest clan. Inaynu xishoonno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaynu xishoonno, aamusno ayaa naloo qaatay, because meeshaynu marayno, see ambitious noqonna, see wax iskaga celinayna oo dadka qalinkaa iskaga celiya. Adoo choir ayaa sari kala noqdaa, laakiin maalin walba waan hadlaynaa, waan hadlaynaa. Objectivekii lagu hadlayay la tagay. Say ku dhacday Habar Jecla inay laba shir inay suldaankoodii ka wada hadlaan? Never happen in Siilaanyo hadduu maanta oo bad qabi lahaa, nin wanaagsan ahaan lahaa, wallahi inay dhacdano, bilaahi dhacdano, tolaahi dhacday. Laakiin leadership ma haysano maanta. Leader maanta la eegi karo oo dabadiisa la istaagi karaa Habar Jecla ma joogo. Businessmankeeni kulli way soo wada haystaa, all of them way soo wada haystaa. Ismaantal baa ku dhacay. Ilma indha deeraa la heshiisiin kara lahay.
Ma dhamaysan hawsha?
Almost 89% with there. Insha Allah berri way dhamaanaysa. Marka Maxamuud Xaashiyow, diasporadii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way idinka niyad jabay. Anigu diasporada Habar Jecla aan garanaya, elite-ka ee wax bartay, way they die. Waxay leeyihiin, war raggii maxaa ku dhacay? War wadankii maxaa ku dhacay? Marka war waddankaan ilaashan. Every politician wuu tegayaa, way dhimanayaan, ma noolaanayaan, way soconayaan, laakiin waddanku ma tegayo. Laascaanood xoog baan kusoo celiyay.
Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Halkani waxaan doonayaa inaan idinla wadaago siyaasiyiinta Somaliland joogta ciddii la soo qarxinayo.
Jeertay wakaa ka
Xildhibaanadoodii.
Finish.
Originalkeeda waxaa iskale anigoo ah Sheekh Madoobe.
Majeerteenku ma doonaya qaad. Ismadii maanta way hadleen dictator
Horena waxaan idinla wadaagay Ciro Maxamuud
Qaadan mayno.
wax alla wixii xildhibaan Xamar jooga caawa way sheegeen ee Daarood Dhulbahanta segregation baa lagu sameeya, waa loo dhamaynaya.
Xaashi part one-kii, part two-giisiina waan idiin soo bandhigayaa iyo qaar kaloo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ana fuelkii foodkan ka xidhaya, xagee ku noolaa? Maanta quraaradda $4 weeye Laascaanood caawa. Sourcekayga caawa joogay wuxuu waa $4 laguma helay.
Oo waxaad leedahay majeertaynt baa cunaqabataynaya.
Xagee tegi? Ma maxuu noqoteen waaya? Haye, waa u dagaalamay, dhiig bay u daadiyeen, everything bay u daadiyeen. Waa siyaasad xumada Dhulbahanta ay waddankoodana iska baabiyeen, guryahooda iska gubeen. Imise ceel baa u qodeen? Imise ceel baa loo qoday? 2% honestly.
Waayahay Mustafow, adeereede, horta waxa weeye dee ka xumaan maayo sidaad ila hadasho, waa kugu bogaadinaya taa.
Ah. Of course.
Kow, oo waxa weeye raggu dee si saraaxad u wada hadla. Waa laba arrimood, Mustafow. Arrina waa wixii hore dhacay, waxna waa waxa maanta jooga. Noloshuna waa saddex maalmood. Waa shalay, shalay wixii dhacay waa la faalleeyaa, casharaa laga bartaa akhtaadeeda, waa la qiimeeyaa.
Haddaadan ka baran.
Iikaadi halkaa waxa weeye annaga iyo doorkaanu qaadanay iyo waxaanu samaynay iyo waxaanu nahay dee waa la qiimeyn doonaa. Okay, bye. Laakiin waxaan ka xumahay annagana waad nagu fogaatay wixii dalka ka dhacay dhexdiisana Muuse haystayna waxaad ka soo qaaday inaanu fursadba helin. Waxaanu dhisnay ninka baabi'ina waa isaga. Daarood ma baabi'in, Daarood markaaba wuu jiray aanu waddanka haysan. Laascaanood baanu ugu nimid oo unstable Daahir Riyaale baanu 2010 kala wareegay. Doorashadii 2017na 176 goobood oo Soola baa ka qabtay anugu. Ya every place way istaagay. Siyaasad baanu ku keennay, xoogna kubaanu keenay. Haddaad ka fakeraysaan maanta guddigiina nabadgelyada qaranku ile waad ku jirtaaye inaad Laascaanood xabad ku qabsan doontaana waad arki doontaa. Waa waxaa shaqayn kara. Ciidanka Maraykankaad la shaqaynaysay, Kaabul baad joogtay 20 sanood, billions, hundred of billions of dollars baa NATO dhan bay isku tagtay. Waa taa Taalibaan looga tegay. Nin gurigiisa leh haddaad la heshiin kama qaadi kartid gurigiisa. Dhulbaante siyaasad baanu ku wada afar qaybood baanu gacanta ku haynay Muuse sii daayay. Nin kursigaaga, nin kursigiisa waa lagu qabsadaa, laakiin kadabkiisa laguma qabsado. Waxay ka dhaceen shilimaan yar oo raggaasi qaadan jiray baa mid walba la gooyey. Oo li dowlad tuugaa dad baa lacag laiska lacagta ummadda la siiya barjetka ku jirtuu tuugo Muuse u yaqaan, tuu qaata tuugo uma yaqaan. Qaadkii ay Jaamac Siyaadoo dhan munaafacsan yihiin baa inan Sacad Muuse ku qabsada. Guriga madaxtooyada Laascaanood buu dhisay, saddex jeer buu nagu sooriyey. Maalinta tabanka hore adhig waa ninka maalin walba marti noqon mayna anagu gurigan dabaqa waa magaalada ka soo sokeeya naga iibi waa koo. Laba, ii sheeg intaad ku dhistay guriga. Saddex, waxaan kuu saaranay ii sheeg. Waa guddoon buu yidhi. Waxaan lacag ma hayee, sanadkii u dambeeyaan ku jira adeer ii door baanu nahay, waxaan kaa siisanayaa dhul Berberaha iyo guri baan kugu bedelay. Raggaanu sidaa wax u siinayay ee kontaynarada alaabta Kulmiye soo rarayay ayaa la wada tuuray. Magarxadis baa xumeeyey halkaa mise mucaarad baa xumeeyey? Waar Muusiya inanka inaan waxba garanaysa wax loo maamulo ayaa Daarood gooyey. Waxa weeye waxaasoo dhan way joogeen. Daaroodoo dhan waxba naga qaadi waaye. Annakay nala socday ganacsatada, annakay nala shaqayn jirtay madax dhaqameedka garaadada mooye, cuqaashoo dhami dowladday la shaqayn jirtay, jabhadahoodoo dhan meelaan ku kala hayn. Dhulbaanta waanu qaad karaa firfirkiisaanu kicin. Nin kastoo jabhad sameeyana ciidan baanu kulan jiray meel quran dhubaantana ma mudaraadi jir. War Mustafow, siyaasad xun baa Dhubaanta lagu maamulay, haddeerna xooggaa lagu wadaa, lagu qaban maayo. Maxaa ciidankeedu soo jabo? 10 jeer baan u tegey. Waryaa, war ciidankan magaalada ama qabso ama ka soo saaroo shacbiga u tuuro Cali Caddi iyo Wuuri iyo Samakaabkee in adeero. Laba jeer waxaan kula soo hadlay Markaan
Ayaamahan oo dhan message baan kuu soo diray.
Markaan soo noqday baan ku doondoonaa sidee ninka horta hambaliyo si wacan baad u shaqaysay. Nin baa maalin dhawadii waa bal ninkii ka war nin kula shaqeeya waa Habar Jeclaa baan waryahay, bal ninkii taliyihii ka war. Wuxuu yidhi dee sidii raggii Habar Jecel la arki jiray buu u shaqeeyaa oo 24-kii saacana waa shaqeeyaa, lacagna ma urursadee lacagtuu bixiyaa sidii madaxda Habar Jeclo lagu yaqaan. Saan ku uri haa, waa fiican, waana dee tallaabooyinkaana waa kaa.